Booliska gobolka New York ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay gacanta ay ku hayaan Hadi Matar oo 24 jir lagu eedeeyey in uu toorey ula dhacay qoraa Salmaan Rushdi. Booliska oo shir jaraa'ida qabtay ayaa sheegay in Haadi uu sii diyaarsaday kaar uu ku galay goobta, falkaasina uu u muuqday mid uu soo maleegay. Lama sheegin sababta loo weeraray Salmaan, hase yeeshee waxaa kiiska kusoo biirtay hay-adda FBI da Mareykanka. Salmaan oo qoorta iyo qeybo kale oo jirkiisii ah uu dhaawac uu ka soo gaaray ayaa xaaladiisa lagula tacaalaya cisbitaal ku yaala gobolkaasi, waxaana lagu sameeyey qaliin. Goobjoogayaal ayaa sheegay in la tuhunsanaa oo amaba la tuhunsanaha uu ku hubaysnaa toorey uu Salmaan ugu tegay masrax uu khudbad uu ka jeedinayay, kadibna marar badan la dhacay mindida. Mary Newsom oo ka mid ahayd dadka goobta joogay ayaa u sheegtay warbaahinta in aan si wanaagsan loo sugin amniga qoraaga sare. Salmaan Rushdi ayaa marti u ahaa macadka Chautauqua oo ah xarun waxbarasho oo ku taala gobolka New York. Xog badan lagama hayo heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaca Salmaan Rushdi oo sanadkii 1988kii si weyn uga caraysiiyey dunida Muslimka kadib markii uu daabacay buuggiisa Satanic Verses. Buugga oo sababay dibadbaxyo waaweyn ayaa waxaa markii ugu horeysay laga mamnuucay dalka Indiya oo uu ku dhashay Salmaan, kadibna waxaa xigay dhowr wadan oo kale. Hogaamiyihii ruuxiga ee Iiraan Aayatullah Khamenei ayaa amray in la dilo Rushdi iyo cid kasta oo gacan ka siisay daabacidda buuggaasi. Inkastoo uu Salmaan ka badbaaday hanjabaado hore, ayaa haddana buuggaas dartii waxaa loo dilay turjumaan Jabaan u dhashay oo toore nafta looga qaaday, halka dhaawac xooganna uu soo gaaray muwaadin Norwejian ah kaa oo daabacay buugga Salmaan. Salmaan Rushdi ayaa muddo 10 sano ah ku noolaa dhuumasho, waxaana la adkeeyey ammaanka goobta uu deganaa ee dalka Britain.